بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa bishii qiimaha badnayd ee ahayd bishii Ramadaan, oo ah bilaha ta ugu doorka roon uguna qiimaha badan marka laga eego wixii dhacay dhexdeeda, oo ahaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu soo dejiyey, dadkiina uu ku waajibiyey soonkeeda. Walaalayaal, hal qodob baynu ka tilmaamaynaa cajaa'ibta bishani ay leedahay. Halkaa qodob waxa weeye in bishan Ramadaan ay tahay shahru takhyiir, bishii aada noloshaada isbeddel ku samayn lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Aayaddaasi waxay tusinaysaa in bishan Ramadaan ay tahay bil kownka isbeddel ka dhacay. Isbeddelka kownka ka dhacay wuxuu ahaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa qur'aanka ah uu soo dejiyey, isagoo dadka hanuuninaya, xaqana tusaya, waxna u caddaynaya. Qur'aanku waxaynu ogsoonnahay inuu kownka isbeddel weyn ku sameeyey. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu alayh waala alih wasalam kitaabkaa markuu la yimid, wax fara badan fara badan ayaa adduunkii iska bedelay. Dad fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey, dad fara badanna way ku lumeen, dhibaatana way la kulmeen. Waxaynu ognahay kitaabkani imaatinkiisu inuu siyaasadihii adduunka xataa wax badan ka bedelay, oo Carabta oo ahayd dad markaa la liido oo iska hooseeya dhaqaale ahaan, tiro ahaan, awood ahaan, dhan walba u hooseeya, ayaa kitaabka qur'aankii wuxuu ka dhigay dadka ugu awooda badan. Ummadihii awoodaha lahaa awooddoodii kitaabka qur'aankaihi wuu jebiyey. Waa kii Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu lahaa: kunaa adalla qowmin faacazana allahu bilislaam. Waxaanu ahayn dad kuwa ugu dulaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ayuu nagu sharfay. Markaanu meel kale ka raadino sharaftana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana duleeyo. Walaalayaal, bishani bisha isbeddelka intaa laagay uu kownka ka dhacay weeyaan, ama qur'aankaasi la soo dejiyey isbeddelka sababay. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in bisha Ramadaan qofka ay u soo gasho ee deetana loo dembi dhaafi waayo uu yahay qof markaa waxa weeyaan lagu habaarayo in Ilaahay subxaanah wa tacala uu fogeeyo. Abcadahu Allah, Ilahay ha fogeeyo. Maxaa yeelay, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu albaabadii jannada u furay, albaabadii naarta ka xidhay, khayrkii loogu baaqay, loo labanlaabay ujuurtii abaalmarinta loo labanlaabay, haddii qofku uu soo jeedsan waayo, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jeedsan waayo, oo uu noloshiisa wax ka beddel ku samayn waayo, uu isxisaabin waayo, buug iyo qalin intuu isu qaato, qowlkiisa iyo falkiisa iyo wax alyaala waxa uu samaynayo uu xisaabin waayo, maxaa kaa qaldan, maxaase kuu saxsan uu odhan waayo, kadibna sidaa bisha Ramadaan ay kaga baxdo, dee qof markaa dayacay weeye oo khasaariyey fursaddii iyo jaaniskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waa taa sababta Ilaahay u leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku, walaalayaal, wuxuu inoo yahay bishan Ramadaan bil aynu xisaabtanno, qofku uu noloshiisii qiimeeyo, uu eego wixii uu ku jiray, maxaa hagaagsaniyey, maxaan hagaagsanayn. Qofka xisaabtan baa looga baahan yahay, sanadkii inuu xisaabtamo, toddobaadkii uu xisaabtamo, bishii xisaabtamo, maalintiina uu xisaabtamo. Xisaab yowmiyaa lagaaga baahan yahay, mid usbuuciyaa lagaaga baahan yahay, mid sanawiyaa lagaaga baahan yahay. Marka walaalayaal, aynu xisaabtanno qof waliba sanadkiisaasi maxaa ka qaldanaa, maxaa noloshiisa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabay si aan ahayn u socday, inuu walaalayaal aynu xisaabtanno weeyaan. Caadooyinkii markaa aan fiicnayna qofku uu lahaa bishii uu ka hadhi lahaa ee uu ka go'i lahaa weeye, bishii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacala u jeedsan lahaa weeyaan. Waa kii xadiidka nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, marka bisha Ramadaan ay markaasi waxa weeyaan soo gasho ayaa waxaa la yidhahdaa: yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Khayr doonow soo jeedso, khayrkii waa kuu furan yahay, hadda waxa weeyaan shaqayso. Shar doonowna joogso, ka gaabso wixii aad ku jirtay.
Haddaba walaalayaal, haddaynu doonayno Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa inaynu helno, haddaynu doonayno Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu inaga raali noqdo, haddaynu doonayno inaynu noqonno kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maalinta Ramadaan ay dhammaato laga xoreeyey naarta, naarta kuwa laga xoreeyey inaynu noqonno haddaynu doonayno, dee waa inaynu ka xorowno shaydaanka iyo afcaashiisa. Maanta shaydaankii waa laynaga xidhay, wuu xaniban yahay oo waxa weeye silsilada ayaa lagu xidhay si aynu inaga markaa jaanis laynoo siiyo fursadda waxaweye laynoogu ballaariyo. Haddaba walaalayaal, yaynaan dayicin arrintaa, aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ina siiyo aynu xusno, aynu ugu shukrinana. Waata aayadda Qur-aanka ah ee soomka ka warramaysa aakhirkeeda leh: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, lacalakum tashkuruun. Walaalayaal, shukri baa inala gudboon inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa weyna uu ina siiyey aynu ugu shukrin. Saynu ugu shukriyeynaa waa inaynu isku dayno inaynu sida ugu fiican ee bisha aynu uga faa'iideysan karna aynu uga faa'iideysano. Taas ayaa inoo ballanay in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.